Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaadku waxa uu tooshka ku ifiyaa lamaanaha gogoshu marka ay samaynayaan ka hor intaanay gogol iyo galmo aanay samaynin. Waxa la yidhaahdo baashaalka bulsho ahaan aynu u naqaano ayaa waxa uu yahay qeyb aad iyo aad muhiim u ah marka caafimaadka la joogo lamaanuhu inay sameeyaan. Haddaba qeybtaa baashaalka la yidhaahdo ee lamaanuhu ay isxoodaaminayaan ama ay isi salaaxayaan ama ay isdhunkanayaan ama ay istaataabanayaan ee jidhkooda marka hore ay ku soo falaashayaan ay ku soo raaxaysanayaan ayaa goobaha qaar laga ilaaliyaa inaanay samayn. Goobahaasna xilliyada la joogo waxay iska noqdeen goobo iska caadiya oo xaasasku ama lamaanayaashu ay aad iskaga baashaaliyaan. Goobahaasi sababta looga taxadaray ee caafimaadka iyo dhakhaatiirta iyo bahda iyo khubrada caafimaadku ay tooshka ugu ifiyaan in lamaanuhu goobahaas ay ka fiirsadaan oo ay iska daayaan waxa kow ka ah afka marka uu saddex xaaladood ku jiro. Afku haddii lamaanuhu mid ka mid ah ay dhibaata afkiisa ay ka jirto in aan layska baashaalin ama aan layska shumin. Afka xilliyada lamaanuhu ay hurdooyinka ka soo kaceen inaanay goobtaas aanay iska shubin ama aanay iska baashaalin. Lamaanuhu haddii ay qabaan xanuunada gastriga, xanuunka gastriga la yidhaahdo, inaanay goobtaa iska shubin oo aanay iska baashaalin. Caafimaadku waa uu ka digaa afku marka uu saddexdaa marxaladood ku jiro in lamaanuhu ay goobta ay ka baashaalaan oo ay iska shumiyaan oo ay ku tarax tagaan. Arrinta kale waxa weeyaan dhegaha. Dhegaha waa meel uu Ilaahay inugu talagalay inaynu maqalka ay noo qabato oo aynu wax ka maqalno. Waxaase jirta linkax Ilaahay ugu talagalay goobtaas oo la yidhaahdo wax. Linkaxaasi dhakhaatiirtu waxay yidhaahdaan waa walax Ilaahay dhegta ugu talagalay inuu inoo ilaaliyo oo uu ka ilaaliyo xasharaadka dhegta galaya, sida marka waxyaabaha yaryar habeenkii markaynu hurudno aynaan ogeyn. Xaydh yar baa Ilaahay ugu talagalay. Xaydhaasi haddii goobtaa ay ka tagto oo goob kale ay tagto, harmful bay noqotaa ama dhibaato ayay u geysataa. Waxaa ka mid ah haddii caloosha ay gaadho, food poison ama pathogen bay ku noqon kartaa caloosha. Marka haddii ninku carabkiisa ama haweenaydu carabkeeda goobta ay geliso oo linkaxaa yaree Ilaahay ugu talagalay ama xaydhaa yaree inaku bulsho ahaan aynu u naqaano dhukayga carabka uu soo qaado, qofka waxa uu ku keenayaa dhibaato caafimaad. Dhibaatada caafimaad dhakhaatiirtu dhibaato temporary ayay u badiyaan, yacni inuu qofku ama wiswisayo ama hunkaacayo ama waxoogaa calooshii ay ku xanuunayso haddii caloosha gudaheeda uu tago, oo very serious ama very severe ma gaadhsiiyaan. Inkastoo qaar xataa ay gaadhsiinayaan inay halis tahay, oo haddii markaa dhukaygaas uu calooshaada galo qofku uu khatar weyn galayo, haddana waa mid mar kasta laga digo, ama khatarta ka dhalanaysa ha yaraato ama ha weynaatee, waxa shuura oo maragmadoona oo markaas aan wax shakiyi ku jirin in xanuun iyo dhibaato aad ka qaadayso. Markaa goobtaana xaaskaaga ha ka baashaalin. Goobta saddexaad ee iyadana laga digo waxaa ka mid ah goobta kilinkilada hoosteeda. Kilinkilada hoosteeda sababta looga digaa waxay tahay waa meel hosting u ah ama ay ku kaydsami karaan oo hoy u noqon karta bakteeriyooyin. Bakteeriyooyinkaasi marka ay goobtaa yimaadaan qofka wax dhibaataa uma geystaan, laakiin goobtii haddii aanay ahayn goob aada looga shaqeeyey, haddii ay aada nadiif u tahay khatarta ka dhalanaysaa way yartay. Laakiin goobtaasu haddii aanay nadaafadeedu wanaagsanayn oo carabka lamaanuhu ay gaadhaanna, dhibaato ayaa iyadana ka dhalata oo bakteeriyooyinka halkaas khatarta ugu jira inay ku kaydsamaan ayaa qofku carabkiisa uu ku qaadaya. Taana waa mid markaas tooshka lagu ifiyo oo iyadana looga digo lamaanuhu inay qaabkaas ay goobta ay ka baashaaraan. Goobta afraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan xundhurta. Xundhurta iyana waa meel godan oo dabadda u furan oo mararka qaar qofku inuu gacantiisa geliyo oo uu ku soo nadiifiyo uu hilmaami karo ama uu ilaawi karo. Iyana waa meel markaas aan safe ahayn.
Taasi waxay keenaysaa haddii meesha carabku uu gaadho inay dhibaata ay ka iman karto, oo bakteriyooyin iyo shayo kaloo iyaguna foreign ay soo gaadhayaan carabkaaga. Markaa iyana safe maaha, oo waa mid laga digo inay lamaanuhu qaabkaa ay sameeyaan. Afartaa goobood waa afar goobood oo caafimaadku tooshka ugu ifiyo lamaanaha isqabe isku xalaashaahi inay ka baashaalaan iyagoo caafimaadkooda la ilaalinayo oo caafimaadkooda inay dhibaata soo gaadhana laga digayo. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.